Waxaa ka mid a waagoo qofka u barya isagoo jinaabo leh. Hadduu qofka isagoo jinaabo leh waagu u baryo, soomkiisa wuu bilaabanayaa, waxna ka yeeli maayo, jinaabadaas waxba ka yeeli mayso, ee wuu iska maydhan doonaa markuu salaada subax usii socdo. Waxaa ka mid a inuu qofku maalintii maydhan karo, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam jinaabada uga maydhan jiray waagoo baryey. Waxaa ka mid a inuu qaadan karo qofku irbaddii dawada u isticmaalayo, irbaddii dawada uu isticmaalayay laakiin aan cunnada ahayn, ama xumad jabintii ama antibiotigii wixii la mid ahaa, garaacii, waxyaabaha. Mar haddaanay ahayn wax faytamiine iyo glucos iyo waxa ahayn, dhiigga yare la iska qaadaya waxba ma yeelayo. Hadduu qofku caruurtii raashinka u dhadhamiyo, wax dhibaato ah ma laha, ama uu waxyaro calaaliyu iska tufo. Xaaskiisii ou yaro dhunkadaa waxba ka jebin mayso, kol haddaanu wax ka weyn samaynin. Waxaan waxba ka yeelaynin inuu cunadii iska cuni karo ilaa waagu dilaacayo. Marar badan baad eegtaa dhinacii waagu ka baryay, waxba waad arki waayeysa. Markaa kol haddii wax ku caddi aanu jirin, ila Ilaahay wuxuu uhi xataa yatabayana, ilaa waagu caddaado. Marka ilaa intaad arkaysa inuu caddaaday, inta ka horeysa xalaal bay kuu tahay. Waxaa ka mida qofkii inuu cadar marsan karo, indha kuulan karo, indhahana daroobiskii ama dawadii dhibcaha iskaga shubi karo. Waxaa ka mida inuu cadayan karo maalintii oo dhan, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Hadallada ama culimada aqwaashooda qaar ka mida gelinka dambe sheegay inaan la caday.